Abaaro baahsan oo saameeyey xoolo dhaqatada deegaanka ayaa ka taagan gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Xasan Kaafi.
Waxaa qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka jirta abaar aad u baaxad weyn, taasoo saameyn weyn u geysatay dadka iyo duunyada. Halkan waa deegaanka Ibraahim Urey ee koonfurta Wajeer, waxaana ka jirta iminkan biyo la'aan baahsan, islamarkaasina xoolaha oo ay aad u dhammaanayaan. Kan waa neef lo' ah oo islamarkaasi u dhimanaya biyo la'aan, halka kuwa kalena ay horay u soo dhinteen. Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada deegaankan ayaa warbaahinta Somali Cable la hadleen.
Haddii oo waad mahadsantahay, haddiiba aad na soo xasuusatay ood noo imaatay oo baahida annada aad maaragtay warini hayso, aadaad u mahadsantay.
Bal nooga warbixi abaarta aadka idin saameysay.
Annaga waxaan ka imaanay meel Sarif la yiraahdo. Abaartan kollaba Ilaahay baa keenay, Ilaahay unbaa haddana awood laho oo naga qaadi kara. Ilaahay ha naga qaado. Waad arki haysaa kollo had wax na haysto oo waxaan u malaynaa maalintiiba intaasoo neefaa nafta ay daynahay. Waxaan la gubay waad arkahaysa waxaa meeshan haa biyihii iyad unbaan masruufsanayna annaga miyaan iska ahayno, iyadan unbaan wadanoo masruufsanayna. Iyadana waatan hadda dhidhimani. Biyihii waa kuwan hadda meeshan Ibraahim Ureydan waa la cabi waaye. Ceel hadda Ibraahim Urey noo dhow waa la kaban waaye. Waxaa uun canaano la mooday ribaa had biyo noogala soo qaadaa, booyad ayaan ku cabnaa. Waa 25 markuu ugu hooseeyo, marka kale waa 30. Markii oo lacag aad wayso waa kuu gooyaba bacd hadda barya barya ayuu noogu keenay. Marka awoodda hadee saana iska taga, waa un awood bini aadani. Wixii aan wadanina waa waxan meel walba yaallo. Loodii hadday biyo wayso maxay ku noolaani? Iyo sidan meeshan fadhiday waata xerad ku guran. Dee neefka hadduu biyo waayo tagiiba dhimay. Marka niyahow baahidaanada hadda biyahaasaa u badan.
Waxaan u malaynaa maadaama uun kuray Soomaaliyeed oo weriyo na soo booqday aad tahay, adigana waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa meeshan haddaad noogu imaatay waad mahadsan tahay. Wax bani aadmi oo hadda loo cabanayo oo abaar qaadi karo ma laha oo Ilaahay ka ahayn. Allah naga dulqaado, laakiin waxyaaba un dad dowladda ama dadkii la soo doortay ay laga tabanayo waa iska badan yihiin. Ilaa saacaddan wax aan ka hayno ma jiraan. Waxa maxaa ka mid ah? Abaar Ilaahay baa qaadi karaa, laakiin dadaal ayay samayni karaan. Maxaa ka mid ah? Annaga hadda waxaan u baahannahay midda koowaad biyo. Biyaha noogu daran, maxaa yeelay meeshan waad arkay bacyaha yaalaan. Wajeer riba meeshaasaa biyo laga keenaa, gaarigii 30 kunaa naloogu keenaa. Wixii aan suuq geysanayno gadanayno waatan lacagta waan bala'naa, marka tabar uma hayno. Biyihii saasaan ula'nahay inay dhammaanayso. Loodii waad aragteen, idinkaaba sawirateen.
Dee meeshan waqtiga nagu qabtay carradii inaan ku noqono way noo suurageli weyn. Meesha hadda looda way dhammaanaysaa, fara badan baa iska jira. Abaartii baa hadda meesha iyada wayna qabatay baa haddana meesha nooga daba imaato. Baadkii wuu dhammaaday, xoolihii way nuglaadeen. Wax hadda aan hayno oo kale oo garab qabashe ama xagga dowladeed ama nooc kale oon haysanana ma laha.
Waxaa nasiib darro ah in xoolo dhaqatadani maalin walba xoolahoodii ay biila'aan dartooda ay ugu dhammaadaan hortoodii, maadaama aysan waxba ka qaban karin, xoolihiinna ay abaartu ay aad u laaysay.
Laanay xoolihii oo hortaanada ku dhammaanaya meesha calool xumo iyo wax way iska jiraan. Dee taagtaanada un taag bini aadan. Wixii aan wadanayba hadday sidan noqdeen, wixii aan wadanayba hadday sidan noqdeen, annagana waa maahnay oo waxaan hadda samaynaba waan garan laana. Marka adigu kulleyba hadda caawin waxaan u baahanahay dowladda wixii ay nala soo waa wax iyadaba la garan karaba.
Labada waad aragteen aan u malaynaa, inta mooro 40 ku xaraysa, inta 40, inta 40, inta baktida waad aragteen. Marka dhibaatada ayaa jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, abaartan ayaa aad u saamaysay xoolaha qaybahooda kala duwan. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Somali Cable, deegaanka Ibraahim Urey ee koonfurta Wajeer.